Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiima meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqayn doono, islamarkaana ay martiin ugu yihiin mashiinada kooxda Danab. Haddaad maqli jirteen Danab oo Nairobi iyo weliba dalka gudihiisa ama baan kudhaha dalka dibaddiisa joogta, haatan waa Danab oo joogta magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka. Odayaal, barnaamijkana waxaa la dhahaa waa barnaamijka fanka iyo hadalka Ilays TV oo ay martiin ugu yihiin Abwaan Bashiir Cabdi Yuusuf iyo weliba sidoo kaleeto Ayaan Cabdicarab, Ayaan Halgan. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Ayaan sidoo kale kusoo dhawow barnaamijka iyo Ilays oo Jigjiga kaga wareysanaysa.
Aad iyo aad waan dhowahay, walaalkay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu guda gelaynaa su-aalaha iyo weliba sidoo kaleeto kaalmaha suugaanta inoo hayaan. Abwaan, barnaamijka kusoo dhawow. Sidaad u aragtaa mar labaad barnaamijka oo Ilays kugu wareysatay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aadna waan ugu faraxsanahay. Dhammaan bahda Ilays, wariyayaasha iyo kameramaanada iyo farsamo yaqaanada waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad noo mahadsantihin, waana ku faraxsanahay inaan maanta magaalada Jigjiga, caasimadda Ogaadeen, isla joogno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka.
Aad baad abwaan u mahadsan tahay. Dalka waxaad ka maqnayd muddo badan, adiga oo suugaantaada ka soo curinayay meelo badan. Bal hadda gudihii baad joogtaa, bal maxaa fanka iyo suugaanta iyo bal waa sidee xaaladda ka waran gudaha?
Horta annagu koox ahaan fanaaniin maan nihin. Waxaan ku jirnayna fan maanan u aqoonay, halgan baan u naqaanay. Kaalinta sida caadiga bulshada reer Ogaadeen iyo halgan ku jirtay, inta xubnaha ahee ururka ka midka ahayd baan ula sinayn howlaha ururka, oo dee howlaha ururka oo dhan baan qaban jirnay. Tusaale ahaan anigii Ayaan Halgan oo kale dhaqaalahan bixin jirnay, dhaqaalahan guri jirnay, howlaha halganka ee bariga Afrika ka socdo dhan baan qaban jirnay. Kaalmihii waaweynaa ee halganka ee ku lahaa magaalada Nairobi baan qayb ka soo qaadanay. Xubnaha caadiga aan ula sinayn. Tan marka waxay ahayd wax dheeri oo annagu aan la imanay iyo ahayd fanku oo aan halgan ku dardargelinayno, waxaan u arkay inaan xubnaha kale aan kaga horreynay iyay ahayd. Marka fan lama dhihi karo, fanaaniinna lama dhihi karo, waxaanu ahayn barnaamij halgan baanu wadnay.
Waa hagaag abwan, gudihii baday hadda joogtaan oo Danab gudihii bay joogtaa, bal suugaantii iyo weliba muxuu ahaaye halgankii aad wadeen ma sii wadi doontaan?
Insha Allahu tacaala, dee halganku wuu socdaa sida si guud. Macnaha barnaamijkii xabadii iyo dagaalkiin baa joogsaday, halganku wuu socdaa iyo ajandayaashii halganka loo dejiyey. Intaan ognahay qorshayaashii halganka uu ku socday, majarihii sidii majaraha halganka loo hayay baa loo hayaa, haddana uu socdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, horta dee hadda wadankii baan dhex imanay, fankii ururkana wadankii baan dhex keennay. Waxaan rajaynaynaa xubno fara badan oo dhallinyaradii waddanka joogtay inay fursado u helaan iyaguna inay ururka, howlaha ururka ay fanka ka qayb qaataan, oo ay halgankan socda iyo sidii bulshada aayaheeda ay uga tashan lahayd inay aragtidooda ay faneed ay kusoo gudbiyaan, aragtidooda in dhinaca fanka kusoo gudbiyaan. Fankuna siisuubuu ka dhawaaq dheer yahay hadalka caadiga ah, oo meesha hadalka caadigu gaadho, meeshuu fanku gaadho hadalka caadigu ma gaadho, meeshuu gabaygu gaadho hadalka caadigu ma gaadho, meeshii heestu gaadho hadalka caadigu ma gaadho. Sidaas daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaya annaguna inaan sii wadi doono intaan ka helina dhalinyaro bisil oo fanka ururka iyagoo adaabtiisa iyo anshixii fanka ururka ee uu lahaan jiray iyagoo ilaalinaya, iyaguna halkaa ka sii wada intaan ka helina insha Allahu tacaala.
Ayaan mar kale kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaalkay Catoosh, aad iyo aad baan ugu dhowahay, aadna waan ugu faraxsanahay maanta iyo jawi degan iyo maad aragtay buuro korkooda laysku wareysanayo. Wareysiyadii hore wareysi ka xadaarad waalan weeyaan maanta. Awal hore waxaana lagu wareysan jiray dee istuudiya iyo magaalada dhexdeeda, maanta bannaan baa loo soo baxay, buurta Kaaraan Mardha korkeedaan saaranahay. Marka halkaasaan Jigjiga ka daawanaynaa maanta, aadna waan ugu faraxsanahay.
Ayaana intaanan u gudagelin su-aalahan jeclaa inaan ku weydiiyo, marka kolle Ayaan Halgan la arko, heeso dhiirigelin iyo sugaanta halganka yaa la xusuusani, bal waxaan jeclaan lahaa inaad mid iyo laba inoo soo qabato.
Walaahi dee annagu waxaan qaadno waa uun halgan, halgankuna maogtahay waa iska qajajacdaa iyo kulaylka iyo inkastoo hadda dee uu jawigii bedelmay oo maxay ahayday awal hore qori baa lagu dagaalamaya, maanta uu qalin yahay oo qalinku ka kulul yahayba, maanta aan isdhihi karo maanta uu ka kulul yahay. Marka waxaan dhihi lahaa wixii aan sugaanta kusoo gudbin lahaa waan sii dayn doonaa.
Bal barnaamijka abwaan, abwaanka ku soo noqdo. Abwaan, barnaamijka maanta ama dhaantada ama heestaad ugu talagashay aan jeclaan lahaa inaad faahfaahin ka bixiso.
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Waxaan jeclahay horta waxaan moodayay idinku inaad haysataan listadii heesihii kooxda oo aad kuwaad ka jeceshiin kasoo xulanta, lakin haddaad annaga noo dhiibteen mas-uuliyaddaas, anu waxaan dhihi lahaa heesta caanka noqotay baryahan dambe ee loo yaqaano Ka Mudan ee dhaantada ah. Ha wixii waa wada heeso, haddii mar muusiga loo tumo horta waa bahda heesahay ku biirta dhaantadii, oo dhaantadii bahda heesahay ku biirta.
Abwaan, kulle haddaad fadhido la dhihi maayo laxanka iyo muxuu ahaye erayada iyo waxa la dhihi maayo, bal waxaan jeclaan lahaa muusiga cidda saartay waan ku weydiin lahaa inaad sheegto.
Muusikada waxaa tumay muusishiyaanka caanka ee magaalada Jigjiga ku nool, Maxamed Cabdi Habane.
Waa hagaag daawadayaal, bal haatana dhaantadaasi ayaynu jac ka siinaynaa ay si wada jir u qaadayaan abwaanka iyo weliba sidoo kaleeto ayaan Halgan. Dhaantadaasina daawasho wacan.
Masiirkii waddankeennu halkuu maantaba joogo, ragba geeri u mutaysto, nafta maalinkuu iibsho, godmada u dhex jiifee, Rabbiyo ku manaysa naxariisa mugwey.
Waa maalin mintidiyo midnimo midho dhaleene.
Taariikh mugweyn la weeyo, mahuraano meel ku taalla.
Waa maalin mahadeebe meqaan wadaniyadeedle. Waa maalin mintidiyo midnimo midho dhaleene.
Taariikh mugweyn la weeyo, mahuraano meel ku taalla.
Waa maalin mahadeebe meqaan wadaniyadeedle.
Haddii maanta halgamaagiyo naalaf maamulkiiyo shacbigu meel ujeeda.
Muuqaal xornimiyo guuldhe.
Mulkigeenni dalku weeyo, masiirku gobanimo weeyo, muqadasteenu weeye.
Muqadasteenu weeye. Ka muudan barwaaqa meel abaare, ka muudan.
Ka mudan iftiinku hawd madoobe, ka mudan.
Ka muudan barwaaqa meel abaare, ka muudan.
Ka mudan iftiinku hawd madoobe, ka mudan.
Waa maalin mabdii guushu maaray meel habboone.
Midigtiyo bidixdooba gacmuhu waa mataane.
Waa maalintay midoobeen xogeenni kala maqnaaye. Waa maalin mabdii guushu maaray meel habboone.
Midigtiyo bidixdooba gacmuhu waa mataane.
Waa maalintay midoobeen xogeenni kala maqnaaye.
Miisaanku waa dhankeenno, dalkiina mid xareeda kamaydhay madmadowgi.
Kamaydhay madmadowgii.
Hadafkeennu meel mar weeyo, masiirku muran la weeyo, muqadasteenu weeye.
Muqadasteenu weeye. Ka muudan iftiinku hawd madoowey, ka muudan.
Ka mudan barwaaqo meel abaare, ka mudan.
Hawaaro magaca ONLF, hawaaro ha muuqdo.
Midowdo Soomaali ONLF ha muuqdo, hawaaro.
Hamaalo Mandeeq xaqluhu hamaalo, hamaalo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas haddana kaga nimaana dhaantadaasi ay sida wajirka u qaadayeen Abwaan Bashiir Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale Ayaan Halgan, Ayaan Cabdicarab. Ayaan baan jeclaan lahaa inaan Ayaan inta aad mataqaana sugan halgameedka aad kugu jirtay, bal caqabadihii aad is leedahay way kaa qabsadeen mid iyo labo.
Nihow, caqabadaha haddaa i weydiisay, halgankaaba caqabadaha halgankii soo socday ayaa caqabaduhu ahaayeen. Inkastoo haddana uu sii socdo oo caqabadihii kuwa ka daran ay hadda yaalaan, haddana halgankaa caqabadaha waday oo dagaal baa socday oo xabad baa dhacaysay oo dhiig baa daadanaya, mogtahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa caqabado badan baa qof kasta oo halganka ku jira kasoo gaadhay. Aniga way iga soo gaadheen caqabado badan. Marka wax halkan lagu soo koobi kara maaha haddii aan maanta ka sheekayna caqabadihii naga soo qabsaday halganka, waayo fankii aan ku jiray baaba caqabad kow ahaa, lambar kow ahaa, oo ama xagga faamilka ha ahaato ama xagga deegaanka ha ahaato ama xagga bulshadaba ha ahaatee, halgankii aan kusoo jiray iyo suugaantan dee kula dagaalamayna cadowga ayaaba caqabad ahaa. Marka caqabad la-aan maba jirto, walaalo.
Waa hagaag ayaanay, su-aalaha badin mayno, bal waxaan jeclaan lahaa heesta Maandeeq in aad sharaxaadida ereyada, laxanka iyo weliba sidoo kaleeto ereyadan abwaanka iskale.
Su-aashaad weydiisay, midhaha iyo laxanka waxaa iskale Abwaan Bashiir oo midhaha iyo laxankaba lahaa, miiskana waxaa lahaa Mawliid.
Heesta Maandeeq waxaan jeclahay daawadayaasha inaan xusuusiyo xilliga ay kusoo hagaagtay. Wuxuu ahaa xilligii heshiiskay kama dambaysta ahaa ee ONLF iyo Etoobiya kala saxiixdeen ee waddanka lasoo galay. Heestu waxay bulshada macnaha u bidhaaminaysaa, hore baan u sheegay, suugaantu way ka dhawaaq dheertahay hadalka caadiga. Heestu waxay marka bulshada u bidhaaminaysaa halgankii inuusan dhammaanin, ujeedadii laga lahaa halgankii loo halgamayey, loo dhimanayey, loo dhaawacmayey, dhiigga loo daadinayay inaan weli la gaarin, laakiin loo socdo oo qaab sidii hore ka yar duwan oo nabadgelya haddana in lagu raadiyo la qorshaystay oo taa loo dhaqaaqay. Laakiin inaan dadku ayna u fahmin sacabkan faraha badan iyo nabadgelyadan iyo inaan dadku u fahmin in wixii la raadinaya la helay. Taasay heestu bulshada u bidhaaminaysaa.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Bashiir Cabdi Yuusuf. Waxaan jeclaan lahaa eegana heestaasi Maandeeq inaynu sii gudagalno, daawadayaal.
Halgankii xaqaha halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Halgankii xaqaha halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Hayeeshee dadkaygo, hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii Maandeeqna lama heline. Hayeeshee dadkaygo, hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii Maandeeqna lama heline. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu Karo.
Hadhka labaaniskeedkuba midba mid kastaaba waa hadh halgankuna dagaaliyo hadba qalin midkuu yahay. Hadhka labaaniskeedkuba midba mid kastaaba waa hadh halgankuna dagaaliyo hadba qalin midkuu yahay. Hoggaan aragti dheerba jaangooyo hawsho hiiliyo dadweynu oo la garab istaageen. Hoggaan aragti dheerba jaangooyo hawsho hiiliyo dadweynu oo la garab istaageen. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu kaga nimaano heestaasi intaasi, waxaan jeclaanaynaa weli kusoo guda jirno kaalmihii sugaanta amaba sugan halgameedkii kooxda Danab. Ayaan mar kale heesta kale noogu talagashay barnaamijka.
Heestan waxaa weeye OYC, waa hees loogu talagalay shirkii doorashada loogu talagalay bay ahayd. Markaa saas weeyaan. Erayada waxaa leh Abwaan Bashiir, laxankana waxaa leh ninka la yidhaahdo Farxaan Colhaye.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi ayaan jeclaan lahaa iyaduna.
Ubaxii ku baxayo ruuxiyo nelefo dhumuciyo awoolo isu dheeli tiran oo YSU isu dheeli tiran weeye. Ubaxdii ku baxayo ruuxiyo nelefo dhumuciyo awoolo isu dheeli tiran oo YSU isu dheeli tiran weeye. Waa astaantii qaranko waylo isxornimo doon lagu ababiyo ku astaysan gobonimo oo YSU ku astaysan gobonimo. Waa astaantii qaranko waylo isxornimo doon lagu ababiyo ku astaysan gobonimo oo YSU ku astaysan gobonimo.
Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaanka Maandeeq, in dadkeenu maalo, isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaanka Maandeeq, in dadkeenu maalo, isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo. Ubixii midnimadiyo ururkan ku faane, ayihii dalkeeniyo hawsha loo igmadayo oo YSU hawsha loo igmadayo. Ubixii midnimadiyo ururkan ku faane, ayihii dalkeeniyo hawsha loo igmadayo oo YSU hawsha loo igmadayo. Awood fulin la weeyo, adkaysiyo waxqabad loo quursiga adoonsi ogolaani maayaan oo YSU ogolaani maayaan. Awood fulin la weeyo, adkaysiyo waxqabad loo quursiga adoonsi ogolaani maayaan oo YSU ogolaani maayaan. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaankii Maandeeq, in dadkeenu maalo, isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaankii Maandeeq, in dadkeenu maalo, isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo gudubno heestaasi awoodsi noogu luuqeynaysay Ayaan Cabdicarab, Ayaan Halgan. Waxaanu soo gaarnay guntiyo gunaanadka. Abwan, bal maxaad bulshada kaga tegeysaa maadaama barnaamijkanu soo gabagabeynayno?
Bulshada waxaan barnaamijka jeclahay inaan ugu soo gabagabayno maanta maanse yaroo caynley ah ama geeraar kolba sida loo dhigo. Waxay odhanaysaa: adduunyadan caabuqiyo fisqigu camalka u noqdeen, wixii shalay ceeb ahaa dunidu maanta caadi yahay. Adduunka ciqaabta iyo colaadaha lagu dhex shiday, saynisyahanadu cilmiga adduunyadan ay cursheen, hubka culus iyo dunidan nuclearka lagu cuskaday, adduunyadan qalab casri ah cadceeddii loo dhigee kulkeedii lagu cabiray. Kuwii caynkaa falayo cilmiga inkastoy barteen, casiis baa sahal uga dhigay. Ha yeeshee caasiyadu cindiga taa kuma hayaan. Carradii waan dhaafnayoo cirkaan degna bay dhaheen, Rabbina dhaar buu cuskaday cadaabka inuu ku guri. Balan cabiroon mar kale tilmaanta carraabiye, ciiddeenniyo waaye hore, carrada jiilaaladiyo culayska abaarihii dhammaanteed lagu camiray, cudadii 77 ahayd, hanfiga ciiryaamihiiyo ciriidda kulaylihiiyo, kolkay caatadu badnayd, kolkay baahidu cuslayd, caydhkiiyo maayaga isxidhay, samada guudkeeda camiray, cargaagtamay ee unkaday, barwaaqiyo caana iyo ciduhu roob weyn fisheen, shuux iyo cadar buu noqdo, ma soo rogin daadad culus, cagaar iyo doog ma bixin nugushu ay ku cayilaan, caasha cad wax bixisa iyo madheer geedaha camira, Cilalkiiyo dhoombirtiyo ciidkii hohobtii ma bixin. Cilmiga falaga kii akhriyey hadduu cir ka fiirin jiray, ximruu faalkii cuskaday. Saadaasha cirdhowrta iyo rajadii baa caarido cakiran bay nagu ahayd. Waxay cadibnaato oy cirkaa ku shareerantaba, hadday saadaal cuntami, barwaaqiya nabad camiran, ciziya sharaf muuqataa. Cirsanka yeerkiina xalay kolkuu codka dheer ku ciyey, saadaashii uu cabiray caaniyo roob bay ahayd. Cakirantii baa la jaray, caqabad baa laga dhex baxay, caqligii baa lagu fakeray, wixii ciidda lagu qarshiyo caddaatay siyaasaddii, culayskii baa ka degay. Ilaahow caadilow, carshiga samadii arlada casiiska abuurtayow, gushan calmanayna iyo cadkiiyo libintaba nasiib. Allow curadadii halgamay, allow geesiga cartamay, hayaankay carraabiyeen, xornimo lagu ciilbixiyo, ciziya sharaf lagu helaa oo cududan lagu meel maraa.
Waa hagaag daawadayaal, gabaygaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii Fanka iyo Halabuurka Ilays TV, oo toddobaad kasta biidnillahi kariim aad ka daawan doontaan shaashada telefishinka caalamiga Ilays TV. Barnaamijka waxaana la socodsiinaya waa anigoo Ibraahim Catooshman Xirsi, dhanka farsamada iyo habeynta iyo kaameradaba waa Maxamed Wacdi Dayib. Waxaan uga mahad celinaya asxaabtii la qayb qaadatay barnaamijku ay kala ahaayeen Abwaan Bashiir Cabdi Yuusuf iyo weliba sidoo kaleeto Ayaana Cabdicarab Ayaan Halgan, oo ah kooxda Danab ee Xidigaha Jowxo. Inta ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijkiisa xigaha, oo aniga iyo saaxiibkay Maxamed Wacdi iyo asxaabteenu ku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.